Baraarugay. Waxaan soo baraarugay tiyo aan dhakhtar aalo maalintii ku xigtay ay tahay ayaa soo baraarugay.
Ku soco.
Maalintii ku xigtay ku saddex ahayd oon dhakhtar aalo, dhakhtar islaantii la joogto, isagii dul fadhiyo oo ayaa soo baraarugay.
Hey.
Wejigii markaa intan saasuu ii kogsan yahay sidii wax saa u duuduubmay oo kale. Waxaan ka dareemayaa wejigu inuu saa ii kogsan yahay dhinacan.
Hey.
Indhaha haddaan saa kor u eegay suuniyahayga ilaa halkaa faashad baa iigu xidhan oo madaxoo dhan saa ugu duubano. Faashaddu halkan suuniyahay ka bilaabantaa, markaa indhaha markaad saa kor u qaaddo waad arkaysaa faashad cad halkan ku ragan.
Innaa lilah, wejiga dhan waa lagaa bedelay.
Intan wejiga waxaan dareemaya inuu saa u kogsan yahay uu duuduubmayba.
Hey.
Weli maan isku eegin muraayad oo ma ogi suu noqday, laakiin fiilinkaan ka dareemaya wuxuu yahay inuu saa u duuduubmay oo tawafay, wejigu qalalay intan dhinac.
Hey.
Deetana Cabdiqaadirow, maxaa i helay baan ku idhi.
Yaa ku shubaad malinaysaa horta, guys? Yaa waxaan sameeyad u malinaysaan? Gabadhii baa samaysay waa qosolka, qof kale soo dirsatay waa oohinta, cid kale inay soo dirsataa macquul ah. Ku soco.
Yaa i dilay baan ku idhi, sidan ii galay ya maxaa i helay, maxaa i helay, in lay dilay xitaa markaa ma xasuusin.
Hey.
Markaasay islaantii igu tiri dagaalkiibaa arooskiibaa dagaal ka dhacayo, dagaalkii arooska ka dhacay weeyaan
Hey.
baa ku saameeyey. Dagaalkii arooska ka dhacay ayaa ku saameeyey. Ma dagaalkii arooska ka dhacay baa i saameeyey? Haa. Maxaa madaxa igaga dhacay? Madaxa dakhar baa kaaga dhacay. Maxaa igaga dhacay wejiga halkan, maxaan ka dareemayaa? Wax yar baa kaaga daatay wejigo, waa laguu dhaya, wuu ladnaanaya bay eedda igu leedahay.
Hey.
Markaan israahdo saa u soo kac waan dawakhayaa sidii wax dawakhayoo kale, liyaano dhiig badan baa iga baxay tii meeshii laysku buuqsanaa arooskii, yaa dilay, maxaa dhacay, qaada maxaygii, dhiig badan baa iga baxay oo halkaa suuniga laga bilaabo ilaa madaxa kale barhkiisa ayaa i qaraxday.
Hey. Hey. Imsaa Mrs. Hurdo taageersan? Anu Mrs. Hurdo waa taageersanay. Hey.
Dhowr iyo 50 qodob ayaa lay tolay.
Hey.
Markaa dhiig badan baa iga baxay oo markaan israahdo saa u soo fadhiiso indhahay madoobaanaya, waan dawakhaya.
Hey.
Maan soo fadhiisan, halkii baan iska fadhiyey. Isagii markaa saasoo kale agteeda u fadhiyaa, hoos buu eegayaa, ilama hadlayo. Cabaar markii eeda joogtay iska baxday. Waxaan ku iri maxaa igu dhacay? Wuxuu igu yiri gabadh baa ku dishay. Waayo gabadha i dishay? Wuxuu igu yiri markaan arooska joognay gabadh baa ku dishay. Maxay igu dhufatay? Halkaas waxay kaaga dhufatay baangad.
Hey.
Ma baangad bay igu dhufatay? Haa. Maxaa markaa madaxu hadda suu yahay waa lagu tolay oo way ku talan yahay. Wejigana maxaa igaga dhacay? Wejigan waa baangad bay wejigana igaga dhufatay. Marka anigu ma xasuusto wax i dilay iyo wax laygu dhuftay iyo markaa ma xasuusto.
Hey.
Wejigana maxaa igaga dhacay? Markaasuu igu yiri wejigana waxa kaaga dhacay waxbaa lagaaga shubay. Markaasuu ii yahay wejigu waxbuu bogsanayaa, dhayitaan baa u socda, waa lagu dhayaya, wuu ku bogsanaya. Naagta i dishay waa ayo? Yaan u bixiyaa talo gabadh cadaaba iisoo sheeg. Waa heblaayo.
Suuxiso, suuxiso, bixuu ku suuxisee.
Mise suuxiso walaahi.
Suuxisa ku suuxisay. Laakiin mid baan idiin sheegaya, ninkani gabadha quruxduu ku raacay. Quruxdu waa ta laga baabi'iyey. Ma la joogayaa bay su'aashu taagantay. Waayo qofka quruxda kugu raaca kulama joogaya hadhow. Qofku haddaanu damiirkiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo jacayl aanu kugu raacin, uu nolol iyo adduunya dhalaala kugu raaca, uu kaa taga hadhow. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxuu igu yiri Mrs Hurdo ayaa ku dishay. Way maseertay, shaydaan baa saarnaa, shaydaan baa ka saayid caleeyey, markaasaasay kuu dishay. Maxaaskaagii bay dishay? Haa. Iminkana way xidhan tahay, jeelkay ku jirtaa, caruurtii yareeda heblaaya haysa, waa walaasheed. Markaad adigaaba hadda xaaladaadu sidan tahay, markaa dhakhtarka ka soo baxdo ayaynu jeelka iyo markaa arrimaheeda ka wada hadli doonaa, laakiin hadda adigaaba xaaladaadii ay adag tahay. Waxaan rajeynayaa inaa Ilaahay ku caafiyo ood caafimaado.
Hey.
Haye baan ku idhi, waxba maan sii eegin le'aano weli ma arko anigu dhaawaca igu yaala suu yahay. Waa lay sheegay uun, laakiin weli ma arko ah.
Haye. Haye, muraadis kumaad eegin weli.
Weli iskumaan eegin.
Haye.
Haye baan ku idhi. Haye markaan ku idhi, halkii baan waxaan ku sii jiray muddo kale oo wiig ah. Wiig kale markaan ku sii jiray ayaa lay dhakhtarka waa laga saarayaa, waa lay soo saaray, gurigii baa lay keenay. Weli niyaddaydu aniga way cagaahaadi weeyaan, waa hagaagsanahay. Waxaa niyaddayda ku jirta markaa marka guriga saa laguu geeyo, maadaamaad adigu ninkeedii ka qaaday, jeelka tag ka soo fasax.
Yaa.
Niyaddayda waxaa ku jirta markaa dhakhtarka ka soo baxayo ee aan ku tashanaya. Talana midaad adigu leedahay, midna waa tii Ilaahay. Markaa taad ku tashanayso ta Ilaahay baa markasta ka weyn. Anigu waxaan ku tashanayaa markaan guriga tago dhakhtarka layga saaro ee aan guriga tago anoo ninkaygana raali gelinaya, gabadha inaan anigu ninkii ka qaadanaya yaqiinsan, inaan dhakhtarka ugu tago, inaan saldhigga ugu tago oo aan soo fasaxo.
Haye.
Gurigii baan imi. Gurigii markaan imi een qolkaygii saa u soo galay ayaan saa muraayadii isugu eegay, mise walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim, wejigaygii anigaba ma ihi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Saas saasuu intuu dubkii ka dhacay, diirkii ka dhacay oo diirkii kalena ka sii dhacay buu cas yahay. Markaasuu saa u duuduubmay, saa u duuduubmay sidii qof gubtay oo kale, hilib la kariyey oo kale.
Laa xawla quwata illaa. Haye.
Wejigaygii markaan arkay ayaa horta qalbadu i jabtay.
Wallahi waa naxdin. Ilaah waa nagu keeni yaa Rabbi. Haye, wallahi waa naxdin. Haye.
Oohin baan halkan la fadhiistay. Maxaa wejigayga ku dhacay? Maxay ku shubtay? Maxay samaysay? Maxay bahalkiyeesay? Waxay isku soo dartay, Cabdiqaadir, oo bisbaas iyo waxyaabo badan isku soo huurisay oo intii toddobadii cashaba ay fixinaysay ayay gaga shubtay. Aashita maaha, laakiin waxaanba marka la huuriye la kariyo aashita waxba ma dhaanto.
Ha u sheegin, qaar baa hadda qaadanaya waxaas.
Haa.
Haye.
Deetana maxaa wejigayga lagu shubay? Maxay samaysay? Maxaa wejigayga ku dhacay? Wejigayga suu noqonayaa? Weli maan arkin markaa nabarka madaxaygaga yaalla.
Kukuyad u ekaatay.
Haa.
Aan ka arkaa.
Cabdiqaadir, dhakhtar baa guriga noogu yimi. Faashadii baa layga furayey, faashadii baa layga furay. Xanuunka marka faashad jidhkaaga laga furayo, weliba meel dhaawaca, maalintii oo dhan waan qaydinayay, waan cabaadayay. Faashadii baa madaxiisaa layga dilaaciyey.
Hmm.
Faashadii markii madaxa layga dilaaciyey ee layga furay, aan saa u eegay muraayadii, halkaas suuniga ilaa halkaas saasaa wejigaygu u karkaran yahay, waa la tolay.
Laa xawla walaa quwata.
Cangari ayaa lagu tolay.
Inantii quruxda badneyd maxaa helay? Mrs. Hurdo. Haye. Gabadh kasta oo hadda ku fikiraysa nin inay naag kala baxdo, iska ilaali makaba. Yaa miyaro. Ku soco.
Waxaan sameeyey, Cabdiqaadirow, awel waxa wuxuu igu lahaa sooma soo fasaxay, sidoo haabaan ku lahaa. Waxaan idhi soo fasixi maayo oo jeelka ka soo dayn maayo oo waxaan rabaa in lay xukumo oo waxaan rabaa inaan cadaalad helo oo saddex walla waxay iga tahay inaana soo fasixin.
Haye.
Ninkaygii halkaa wuxuu la soo istaagay: gabadha haddaadan soo fasixin way inoo kala dhammaanaysa.
Yaa.
Haddaanad fasixin, ha eegin iyadu waxay kugu samaysay, iyada xumaanteeda ha eegin. I know inay khalad kaa geysatay, waad iska bogsanaysaa, anaa kula tacaalaya, dhakhtar baan ku geynayaa caalamiya, laakiin carruur yareer bay hooyo u tahay, carruurta yareer baa u baahan, jeelka waa inaad ka soo fasaxdo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaan idiin sheegaya caawa dhan? Maxaan idiin sheegaya caawa dhan? Hadda labadooda haddii la idhaaho isaga dooro, wuxuu dooranaa tijeela ku jirta. Sababtoo ah dheeheedii baa jooga, quruxdeedii baa jooga. Tani ayadeed buu u ekaatay. Ayadeed xitaa ka tagtay, waxa u ekaatay butidii Xaaji Muuse cuntay. Qofkii la jooga ayaan daran. Koolka xitaa marka laga qabanayo wejiga waa laga xidhayaa. Ma fahmaysaan? Waa laga tegayaa. Marka waa inay soo diisaa. Ku soco Faadima, soo daa. Adaa baddaa kale.
Waxaan idhi may, lama soo fasaxayo. See loo soo fasaxaa? Manaagta saa ii gashay
Hey.
islaynayo habeenkii iska teg. Habeenkiina way u hoyatay jeelkii. Maalintii ku xigtay way u hoyatay. Maalintii saddexaad baan jeelka tegey.
Waxaan ku idhi nimanka intaan tegay maxkamaddii waan ku idhi cadaalad baan u baahanahay. Wejigayga sooma kii qofkii arkaaba wejigayga walaa xaawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim buu leeyahay. Wejigayga sooma aragtaan, madaxayga sooma aragtaan, naagta saa ii gashay, cadaalad baan u baahanahay. La igama fasixi karayo.
Haye. Haye.
Jeelkii markuu tagana waxaa la yidhaahdaa dee gabadhii ay dishay baa haysata. Markuu isiraahdo damaanad iyo wax ku soo daa wax lagu dhahaa gabadhii dishay baa haysata oo tiri cadaalad baan u baahanahay, lagamana sii deynayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe ii wuxuu igu yidhi laba soo kala gal. Inaan ku furo iyo inaad gabadhaa soo fasaxdo.
Laa xawla walaa quwata illaa Bal waxaan adiga Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Waxaan waa laga xaalayaa.
Waa ninkii dartii waxaas kugu dhaceen. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal ka hor cadaawadda intaa leeg. Waa kii edadii ay dhashay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa ka cil xun? Ama waan ku furayaa ama gabadha soo daa kulaha.
Haa.
Gabadha wejigeeda saa loo galay. Iyadoo xaq uma laha miya?
Haa.
Go'aan ma laha miya? Haye.
Amba waan ku furayaa. Amba waxaad samaysaa inaan ku furo iyo inaad samaysid eedo gabadhaa soo fasaxdo. Waayo gabadha tani way maseersanayd, naag maseersan waa naag waalan, wax kasta ka filo. Waxa weeye inagaa maseersiinay, inagaa madaxeeda saa u qaadnay. Marka taa laga yimaado waxaan dhaqan Soomaaliyeed qofka inta la dilo nafta laga jaro ayaa wax laga qaataa mag. Dhaawac yaroo fudud baa ku soo gaadhay.
Hablo maxaa dooran lahayd?
Faadumay, markaa eedda xaggay ku maqan tahay?
Way joogtaa, afkii baa juuqda gaba eede. Dhaawac yaroo fudud.
Idhegeyso hablow, waa furninka dooran lahaydeen. Furninkan dooran laa oo qosolka, gabadhan soo dayn laa waa oohinta. Ku soco.
Dhaawac yaroo fudud baa ku soo gaadhay. Inan yaroo hadda shukaansi doona ma tihidoo le wejigaygii maxaan ku shukaansanaya, xaajigaasaad haystaa, anaad i haysataa oo inaabtigaaya oo ku jecel oo ninkaaga iyo ilmahaa soo wadid aabihiis ah.
Haye.
Waxan waa laga xaalayaa, waa lagu xaqayaa, gashigaagaa lagu siinayaa iyo xaqaaga. Gabadhana iska soo fasax caruurteeda haba halkaysata.
Haye.
Waxaan ku idhi laba qodob baad iisoo bandhigtay. Hal shuruud baan ku xidhayaa anigu inaan soo daayo. Shuruudda aan ku xidhayaa waxay tahay inaad iyada furto. Haddaad furaysid waan soo fasaxaya.
Acuudu billaahi min
Laakiin haddaanad furayn ma soo fasaxaya, waxaa doonta samee.
War yaa alla yaqaana iyada furayn isaga furayn nin uun saasay u daba socota waa qoyan waa qoyan uun. Waa gartay.
Wuxuu yidhi ma furayo. Waxa weeyaan waa xaaskaygii.
Maxay faa'iidaysaa hadduu furo?
Een,
Fariidooda leedini. Bal maxay faa'iidaysaa hadduu furo?
haddii
Maxay faa'iidi? Yaa fariid kulaha.
Ma furayo, waa xaaskaygii.
Haya.
Waxa weeyaan haddii aan furayo dee shalay markaan adiga ku guursanaya iyadana furi lahaa, waxaasoo maseertiraya, waxaasoo hantiya umaan galeen. Mida kale laba carruur oo yaryar bay haysataa, carruurta yaryar baa waxay noqonaysaa bilaa hooyo. Iyadoo ha iska noolaato, caruurteedaas hala joogto, iska soo fasax, adigana wax kastaad u baahan tahay anaa ku siinaya, dhakhtar baan ku geynaya. Waayo intay xidhan tahay aanan soo fasixin dhakhtarigee.
Haya.
Dhakhtarigee intaanan soo fasixin aniga horta dhakhtarigee. Waayahay buu yidhi. Dhakhtar fiisuu ii xereeyey, Turkiguu dhakhtari keenay. Dhakhtarkii Turkiga markuu ii keenay oo xoogaa wejigaygii la daweeyey, kareemo lay soo qoray, maalin kasta saliid inta la mariyo masaaj lagu sameeyey, dhakhtar qaabilsan lii geeyey jirka, wejigaygii soo yar noqday, galkiisii soo noqday, duuduubkii iyo tawafkii saa uu ahaa uu ka ba'ay, xoogaa wejigaygii soo yara hagaagay ayaa waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay gashigaygii. Soo ma rabti inaan soo daayo? Gashigaygii gacanta laygu shubo.
Waa kow.
Nabarkii baa lay xaqay. Nabarkii markii lay xaqay, lacagtii gashigayga ahayd iyo lacag raaligelin ahayd maadaama ano aroose lay dilay ayaa la isugu kay daray. Lacagtii gashigayga iyo raaligelintii iyo haa,
Gashigu waa xaal oo kale, waa xaal ama wixii xaqu qofku u lahaa marka nabar lagu dhufto.
Marka nabarka lagu dhufto.
Magtii oo kale, adigu wax noocaas ku soco.
Haa, ayaa lay siiyey lacagteydii. Markay saa laygu shubay, Cabdilqaadirow, ayaan hoteelkii u deganaa uga guuray.
Yaa.
Hoteelki lacagtaydii markii laygu soo shubay ee xaqaygii, lacag xaalmarin oo dheeraada, wejigii uu ii daweeyey, madaxii lai daweeyey, layga furay qodbihii layga furay madaxii way xidhan tahay ilaa aan anigu idhaahdo alla soo alla fasaxo lama fasaxayo.
Weli waa xidhanta gabadhii. Haya. Haya.
Een Madaxii la iga furay ayaan hoteelkii uu deganaa ka guuro, hoteel kale u guuray.
Adkaataye, khiyaamo badana. Imisa Faadimo ku taageersan go'aanka ay qaadatay? Qosolka taabta inta ku taageersan. Anigu waa taageersanahay. Walle waa Fariid. Landheere. Landheere laba ma aha. Ku soco. You are not qoyan.
Uurkii waan leeyahay weli. Dee marka nabarka la igu dhacayay buu ahaa wax yar ahaa. Hoteelkii baan uga guuray, hoteel kalaan degay, nin mukhalasaan raadsaday. Waxaan ku idhi waxaan u baahanahay layn degdega haddaad ii keento, layn degdega haddaad ii keento $2,000 baan ku siinayaa oo ah maxaa la yidhahdaa waxa marka dadku kala iibsanayaan qofka u dhexeeya ah baan ku siinaya.
Haye. Mukhalasiinta.
Elis.
Waayahay buu yiri. Waayahay markuu yiri ninkii baa ii keenay.
Faadumay waa dilaal.
Dilaal afka kuma go'o. Dilaal baan ku siinayaa, 2,000 oo dilaalaan ku siinayaa haddaad ii keento line Yurub ha ahaado, America ha ahaado, Canada ha ahaado, UK ha ahaado, meeshuu doona ha ahaado, line qof degdeg iigu dacwooda haddaad ii keento waxaan ku siinayaa 2,000. Markaad qofka ii keento weliba qofku waxa ii xirayaan ku siinaya. Haye buu yidhi, qof dee meelaha iska taagnaayoo 2,000 loo sheegay uu xiimo, wuxuu ii soo helay nin UK jooga ayuu ii soo helay, uu ii yimi, dacwadii buu ii xireeyey, labadiisii kun baan siiyey. Meel kasta waa la iga raadinayaa, taleefonna ma sito, Turkigaan joogaa, lambarna maan qaadan markuu isagu ila joogay.
Haye.
Xaguu iga helayaa? Meesha aan deganahayna reer guri reer baan qolka kiraystay, gurigaasaan deganahay, kama soo baxo.
Haye.
Ninka markaan doonayo inaan adeegii waxaa soo iibsado, ninkaan la soo hadla, waxaan ku idhahdaa adeegii keen. Waxaan u sheegtay magacaygii magacaan ahayn, waxaan u sheegtay qansaxaygii qansaxaan ahayn. Wejiga markaa nabarka waan qariyaayo, khamaarkan saa ugu soo bahalkeeya si aan calaamadii in laygu garan. Ninkii markuu ii dacwooday, ninkii 2,000 aan siiyey, ninkii markuu i waayey, ninkaygii i waayey ayuu iska laabtay.
Haye.
Anigoo caawiya habeen dambe oon ilmihii weli dhalan, laakiin uu albaabka soo garaacayo, maama albaabka iga furuu leeyahay, ayaa aan ka degay UK. Reer UK soo dhaweey, reer UK na soo dhaweey.
Caawa UK baa laga wada degayaa masiibooyinkii balaayadii barabarooyinka iyo khaaxda iyo waxaa sirinaya UK bay caawa saa u gelayaan daq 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 daq. Maraykanka caawa waa nasteen. Ku soco. Haybada ma joogtaa? Ku soco.
UK baan ka xidhay. UK markaan ka xidhay, markiiba markaan airport saa uga degay, ninkii waan ka tegay, gobol kale dee ninku gobolku iga dacwanay maa gobol kalean tegay, meesha la iska dhiibaan tegay, xaamilaan ahaaba markiiba waa layla cararay, meel baa lay geeyey, ilmihii baa soo dhashay, inan yaroo qurux badan baa dhalatay, markiiba waa layla orday, interview baa layga qaaday, sharcigii ordaya afka layga geliyey.
Haye.
Waxayguba waxay isku ahaayeen dhag dhag dhag, wax saa isku saaran aad moodo faraj Ilaahay furay oo kale.
Maasha Allah. Haye.
Waxaan taleefankan garaacay, waxaan la hadlay muusihii qabay.
Haye.
Iska waran, fiicanta, alxamdulilah. Ka waran naagtii, ma ii xidhan tahay? Markaasuu yiri xaggaad aaday, xaggaad ka soo hadlaysaa, xaggaad joogtaa? War waxaan kaala soo hadlayaa Maraykanka, Maraykan baa tegay, aniga Maraykan tegay, adoo hurday subax adigu soo kamaad soo bixi. Markaa uu hurday uu hurdayo subax hore isagoo hurdaan hoteelka uga kalahay. Adigu islaanta adoo hurdo soo kamaad soo kalihi jirin oo aniga imaad ag fadhiyi jirin?
Haye.
Haa, adiguna adoo hurdo unbaa kaa kalahay.
Haye.
Maraykan baa tegay, socodkan aroortii agtaada ka qaaday American kaga xidhay. Ee naagtii ma ii xidhan tahay? Markaasuu yiri may, gabadhii waa la soo daayey, aabbahaa baa soo daayey, aabbahaa baa damiintay oo soo daayay markii adiga lagu waayey. Xaggaad aaday, xaggaad joogtaa, ilmahaygii mee, maxaa kugu dhacay, xaggee ku maqan tahay, maxaad iiga tagtay, isaan kuu raadinay, waan daalay, calaacal baa halkan kale.
Haye, caawa meydka raga inoo jiida meydka ilaa haatan iyagaa wata dumarku inoo jiida meydka. Haye. Balaayana haysata caawa.
Waxaan ku idhi waa la soo daayay naagtii, haa, lacag intaan soo bixiyo oon dad ku dalbado tay igu dhufatay haddaan lagu dhufan maradaan ku jiro cidi kuma jirto.
Adkaata. Haye.
Waan kuu sheegay hadhow ma tiraahdid yaa dilay iyo xaggaa looga yimi iyo xagee la arkay iyo xagee bahalkiyo, ma tiraahdid hadhow.
Haye.
Cabdilqaadir oo maxaad ku hadlaysaa? De wuxuu jira qurbay joogtaa, iyadana iman mayso, cidna soo darsan mayso, way ku hanjabaysaa. Maxaad ku hadlaysaa? Xaggaad joogtaa? Hadda miyaadan ii imanayn? Ii kaalay, anigu waan ku jeclahay, xaaskaygii baa tahay, ilmihii maxaad dhashay, caloosha maxaa ku jiray? Isagu kabana kaluu tumanaya.
Haye.
Waxaan ku idhi inan yar baan kuu umulay, Maraykanna waan joogaa. Taleefankaan ka wacayaa waxa weeyaan private. Inan yar baan kuu umulay, Maraykanna waan joogaa, sharcigii weli layma siin, sharcigii bay igu adkeeyeen. Waxaa laga yaabaa 4 sano markaan joogno, 5 sano markaan joogno sharciga in nala siiyo. Marka halkaasaan joognaa, kolba waan kula soo hadlaya, laakiin maalintaan ku dhahdo warqadayda ii diyaari, labadii shalay igu lahaa markaan dhaawacnaa inaan ku furay inaad naagta soo fasaxdee. Markaan ku dhahdo warqadayda ii diyaari, warqadayda waa inay diyaarkaa ahaataa.
Acuudka bil adkaatay. Hay, gabadhan ma fariida soo doqon hablow? Hay, ma UK bay joogtaa? Ninkii rabtaa inay khalkhalisade, dadkan waxma fahmaan miya? Ninkii u been guuraysaa laydinku dhufeeyey.
Haa.
Hay.
Waayahay buu yidhi oo iska taleefankii ku dhigayo. Halkii haddaan joogay xoogaa luqadii baan bartay, waan shaqeeyey. Markaan xoogaa shaqaynayay sanad ah, marka shaqada bil fasaxa baan leeyahay, bishii fasax ahaa baan goostay. Gabadhaan meesha isku baranoo saaxiibnay baan inantiirayd uga tegey. Inantiirada markaa xoogaa jirtaan uga tegey. Tigirhkii baan goostay, magaaladii baan ka degay, hoteel baan degay.
Hayaay.
Adkaatay si toosa weelasha xidha.
Hayaay. Hadday adkaatay. Samuuradda waxaa ka dhigtaan adkaatay. Aad kaatay. Xamdi Maxamuud soo dhow walaalo. Aad kaatay calaykum salaam. Dhammaantiin adkaatay bis samuuradda ka dhiga. Faadimo aarsi u timid. Faadima ka war marka waxaa steelba soo yeelatay markan.
Cabdiqaadir oo isteel iyo samayso iyo waxaasoo dhan iguma jirta, laakiin fartan waxaan dhexda saa uga qaniinayaa. Naagta wejigaaga iyo madaxaaga saa u gashay adigoo ka aarsada maahaane, talaba taaday maaha, tu toosan maaha.
Wallahi Mrs. Hurda waa loo yaabay.
Waxaan ku seexdaa inaan naagta ka soo aarsado, waxaan ku soo toosaa inaan naagta ka soo aarsado.
Intii Faadimo taageersan ku soco dhaha, ku soco samuuradda ka dhiga. Bababab Mrs. Hurda loo tegey. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan degay hotel baan degay magaalada koonaheeda ah. Naqaab baan soo xidhay, xijaabo waaweyn oo kuwa culimadu xidhata wadadee hablaha wadaadada ee shuyuukhda ay xidhaan baan soo xidhay. Naqaab baan soo xidhay. Gurigii ay deganayd ila waan garanayaa, waan agtiisa soo maraa. Maalin iyadoo biyo daadinaysaan arkaa, maalin iyadoo guriga hortiisa fiiqaysaan arkaa, iyadoo sidii u hulushaysanoo ilmo kalena dhashayoo caruurtii isdaba yaacayaanoo baan arkaa. Maalinba meel baan ku arkaa, maalinba meel baan ku arkaa. Maalintii dambe dukaan saa uga shisheeya iyadoo ka timi. Hablo markaa aan meesha ku aqaanay oo aan saaxiib ahayn baan la soo hadlay.
Hey.
Gabdho waxaa jira wadankii joogo iska masaakiin oo guryaha xaaqa oo dharka maydho oo meelaha hagaajiyo lacag yar la siiyo.
Hey.
Laba ka midaan soo kaxaystay. Mid kasta $100 baan u ballan qaaday. Waxaan ku naag baan rabay inaad ila soo dishaan, niqaabkaasaad xidhanaysaan, cidina idin arki mayso. Anaa idiin ballan qaaday ammaan ahaantiina. Gaadhi baan haldhow halkaa tagsi ka raacaynaa
Dee Faadimo, dee fuliid baa tahay labaad u kaxaysatayba.
guryihiinaan idin geynayaa. Waxaad samaysaan, anigaba waa lay gaaday. Maana layga horyimi iyo kafool kafool wax la soo diyaarsaday baa laygu gaaday.
Hey.
Laba gabdhood lacagtii baan siiyey, gabdhihii baanu israacnay. Guriga hortiisa maalin kasta waanu meelahaasaan soo agagasnaa, xijaabaya naqaabaan u xidhay, meelahaasaan soo agagasnaa. Tiiyo dukaan guriga saa uga shisheeya intay ka soo iibsatay alaab guriga ku soo socota. Baan gabdhihii baas ku yidhi salaamu calaykum, calaykum salaam. Guriga ilmo hebel ma taqaanaa? May walaal, ilmo hebel gurigooda markay saa tiri ilmo hebel gurigooda baan halkaa ilaa halkii ay i qaaday baangada igu dhufatay kaga dhuftay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi.
Habluhu markaa budad baan u soo dhiibay.
Imsaa ku faraxsan? Imsaa faraxsan? Ku soco.
Budad baan u soo dhiibay hablaha. Budadkii bay markaa hablihiina ku garaaceen. Dhowr nabaroo kalaa madaxa kaga dhacay. Way dhacday.
Mrs. Public in the bed.
Markay dhacday.
Thank you. Gaariga kii kula baxsan lahaa gaarigaad raaci lahayd marka baxsanaysaan.
Queen, thank you. Gaarigaan ku baxsan lahayn.
Ah.
Sakiin baan markaa Cabdiqaadir oo sitaa.
Hey, sakiin ah.
Halkaa dhaban, haa, dhabanka dhinacii hawgana badin hawgana yarayn dhinacii ay iga gubtay. Anigu kamaan gubina, sakiin baan saa ugu xardhay. Afar alif saddex alif oo dhaadheer baan kaga jiiday. Wac wac wac. Halkii iyadoo taala oo dhiig baxaysa, alla gabadh baa la dilay, alla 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 baan cararnay, laba luuq baan ka dusnay, laba luuq baan ka dusnay, gaadhigii Maryan kuwii noo soo dirtay baan raacnay. Wii.
Maryaan Queen lagugu dhufay mana libaax baa islaantii cunsiisay. Mana gaarigaa ku yaa.
Walaahi Maryan kuwii ku dhida caawa garab salaaxle.
Hey.
Dhaqaajinay.
Waxaan raacnay gaadhigii iyo cararnay, gabdhihii gurigoodii baan geeyey, 100-koodii doolar baan siiyey, xijaabadii baan iska bixiyey. Waxaan xidhay cabaayad yar iyo naqaab yar oo gabadh carbaha ka timi baan iska dhigay, cabaayad iyo sheeladeedii iyo naqaab yar, boorsadii baan qaatay, airportkii baan degay, waan soo duulay wiil UK baan imi.
Haya.
UK markaan imi, gabadhii dhakhtar bay gashay, gabadhii waa la qaaday. Gabadhii markiiba waxaa ku soo dhacday isaga hadalkii aan ku lahaa sanad ka hor.
Haya.
Wuu iska gartay inaanay cid kale ahayn. Markaa iyadii baa timi, isma lehee naagay u soo dirtay buu is leeyahay.
Mhm.
Gabadhii dhakhtar la gee, la waalay, talow yaa dilay, iyay u soo dirtay, taleefon laygala soo hadla lama garanayo. Aabahay baa loo yeedhay, uu soo orday, gabadhii buu dhakhtar geeyey. Waa inkaar qabta buu yiri, taasi mana inkaari karayo. Iyadoo 10 sano jirtay rabtay awowgeed inay disho, iilka dhigto.
Haya.
Waaba tiyo wax loo geystay, nabarkeedii loo geystay ma ilowda nabar.
Waa soo dhex qalatay.
Waa maha, waa tiyo lax qalatay.
Haya.
Cabdiqaadir, gabadhii waxaa la dhigay dhakhtarkii baa la dhigay. Wejigii sidii baa looga karkaray, aniga layga karkaray. Saddexdii alif baa mid kasta sidii loo tolay, halkaa sanka intaan ka bilaabay ilaa dhegta hoostiisa baa saa loo soo tolay, haddana saa loo tolay, haddana saa loo tolay. Iyadaa iga nabara badatay.
Mhm.
Baangadii madaxaan kaga dhuftay, dumarkii kale burarkay la dhacayeen, wixii ayaa saa loo wada tolay.
Haya.
Isagii baan la hadlay markaa markii laba casho ka joogtay, ila waan faraxsanahay, waxaan doonayaa wax ii warramee. Halow, salaamu calaykum, gabadhayda aabaheed iska waran. Markaasuu yidhi, maxaad samaysay? Yaad soo dirtay gabadha? Maxaa saa ugu gashay? Cadow baa tahay. Waryaa dhegeyso, anigaba markii laydilaysaa umaad kashkash lahayn oo naagta kumaad lahayn, maxaad gabadha u dishaye? Naagtani waxay leedahay anigu aanan lahayn baan garan waayey, anaaba kula dhashay oo dhiigaagii ahe, anigaa dilay, imi wadanka dilay, soo laabtay, iminkana adigaa ku xiga haddaad warqadayda iisoo diri weydo. Iyada soo kumaan odhan haddaan dili waayo, soo igamaad hoos qaadi waaye? Warqadayda haddaad iisoo diri weydo 2 bilood baan kuu qabtay. Ilaahay waxaan ugu dhaartay haddaad kala garan weydo ma qof baad ahayd mise daanyeer baad ahayd oo saasaad dhabarka ugu soconaysa, haddaad kala garan weydo maradaan ku jiranaa kuma jirto.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Waa khaldanta markan. Waa ka soo dartay. Ma ninkii baad rabtaa inaad dishaba? Yaa, aniga meel dilaa. Idinku isdila, anagoon daawanay, laakiin annaga maya.
Ninkii waa la dilayaa markii la Yurub qalqalay, Cabdiqaadir.
Ragga miyaa la dilaa mise la dilaa, la saliideeyaa weliba?
Maya. Annaga hana taabanina, please.
Haddaad
Haya.
Waxa ku hadlay saliide saliide.
Haya.
Xagaad ku had maxaad ku hadlaysaa? Maxaad leedahay? Idhegeyso, taleefonkuu iga go'aya, waa bareefadkii baan ka wacaya. Weli wuxuu ii haystaa inaan America joogo oo American isagoo jooga.
Haya.
Dhegeyso, taleefonku iiga dhacayaa dabku, kaan baan ku jiraa, sharcina ma haysto, anigii kuu sheegay. Aniguna maan imanay, ruuxaantaydii baan u soo diray gabadhaasoo dishay. Adigana ruuxaantaydiiyo rag ah baan kuu soo dirayaa. Taad qaado lug iyo lababa waan ku jebinayaa haddaad warqadayda 2 bilood baan kuu qabtay aabaha iigu dhiib weydo.
Haya.
Isagoo dee maxaa leedahay, dee istaji, dee aan wada hadalno, taleefonka samku siiyey. Waan iska shaqaystay, shaqadaydii baan ku noqday. Labadii bilood baa dhammaatay, bil kalaa dhammaatay, bil kalaa sii dhammaatay. 5 bilood markay marayso baan aabahay la hadlay. Aaba, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Xaggaad ka dhacday? Maxaa dadka u laynaysaa? Waxaanaad samaynaysaa waa maxay? Markaasaa gabadhi, aaba dhegeyso, aniga sidii lay galay soomaad ogey, anoo ina yar ah oo mustaqbal ifayale oo caruusada oo wiigii farxadayda ah ayaa laysaa lay galay wejigayga oo madaxayga saa loo galay. Daqiiqad daqiiqad baan u dhacaa. Miyaad war iga haysaa aabo? Ilmo yar baan haystaa, qur baan joogaa, hooyo iima joogto, aaba iima joogo, ehel iima joogo, sikin sikin baan u dhacaa. Caafimaadkayga qofkii saa u dhaawacay. Xoolaad iiga soo qaadeen, xoolihii kumaa faa'iidin oo halkan joogaan ku imi. Idinkuna xoola siiya, xoola waad haysataan oo xeryaha waa idinka buuxaane. Laakiin xanuunka iyo caafimaad darrada aan wada qabno, aljazaau min jinsi alcamal.
Haya.
Inankaad abtiga u ahayd ma iisoo warqadaydii ma iigu kaa dhiibi? Warqad maxay? Warqadayga waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Reerkaaga dhaqo.
Haya.
Markaasaan ku okay, warqadii aabaan kuugu dhiibay buu igu yiri, midhaa kuma isagaa waxaa ku yiri. Markaasaan ku uri haa, waayahay, haddaanu iigu kaa dhiibin intaasaan ku weydiinay. Aaba sooma fiicin? Waa fiican, maasha Allah, alxamdulilah. Lacag baan kuu soo diraya, xawaalada ka qaada, aaba iisoo ducee. Haye waayo aaba, daca qabtay aaba, waxaa jooji aaba, gabadh hagaagsan noqo aaba, waxani waa ehelkii, waxa dadka gacanta waa isaga dhacda, ninaan hadal dhaafin hooyo ma dhalin, waxaasoo kale markay kugu dhacaan waa la saamaxa, Ilaahay dadka cafiyuu jecel yahay, reerkaaga dhaqo, wiilku waa walaalka, Walaashay baa dhashay. Halkan waano iyo wacdi iga.
Allaasta xagee ka dhacday?